Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada magaalada Gaza oo caawa wada gubanaysa, Masar oo laba diyaaradood dhulka ka soo dhigtay Israa'iil, iyo weliba baaq ama dhawaaq deg dega oo ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku baaqaya in si deg deg ah loo joojiyo xabadda ama dagaalka ka holcaya magaalada Gaza ee daanta galbeed, aan idhaahdee dalka reer Falastiin ee Yuhuuddu ay ka wado xasuuqa iyo isirtirka shacabka reer Falastiin. Aan ku horrayna ee waxaa habeennimada caawa 4 saacadood oo xidhiidha muddo haatan ah waxaa si toosa ugu socda magaalada Gaza duqayn aan kala joogsi lahayn, hal ilbiriqsiya aan kala joogsanna, taasi oo ay ciidamada Sahyuuniyaddu ka soo ridayaan madaafiicda kala duwan ee ku xeeran magaalada Gaza, hubka culus ee meelaha fogfog laga soo hogaaminayo, diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwa dagaalka iyo weliba diyaaradaha casriga ah ee dhinaca iyo dalka Maraykanka lagu farsameeyey. Sidoo kale duqaynta ugu badan ayaa waxa ay ka imaanaysaa dhinaca maraakiibta dagaalka ee badda Mediterraneanka taagan, waxaana caawa ay marti gelinaysaa ama ay noqonaysaa intii dagaalku uu ka socday magaalada Gaza iyo nawaaxigeeda, ama tan iyo 7dii bishan ee Oktoobar oo uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo ciidamada Sahyuuniyiinta, habeenkii ugu daraa ee soo mara guud ahaanba shacabka ku dhaqan marinka Gaza. Wariyayaal goobjoogayaal ah oo qaarkoodna ku sugan yihiin xuduudda Rafax ayaa aynu soo qaadan doonaa warbixinnada ay haddaba warbaahinta la wadaageen, waxaana ay noqonaysaa markii dhibaatada ugu badan ay wajaheen dadka ama shacabka reer Falastiin. Sidaa uu ku warramay mid ka mida wariyayaasha caalamiga ah ee warbaahinta CNN, dad badan oo degan Gaza ayaa waxa ay u sheegeen haatan ama xilliganba in ay socdaan caawa duqaymihii dhinaca cirka, badda, berriga iyo kuwa meelaha fogfog laga soo hago, oo ay aaminsan yihiin marka la fiiriyo qaraxyada in gantaalaha balastigu ay safka hore kaga jiraan inay ku socdaan guud ahaanba magaalada Gaza. Bartilmaameedka koobaad ama meelaha ugu daran ee caawa holaca uu ka kacayo ayaa waxaa safka hore kaga jira koonfurta marinka Gaza ama magaalada Gaza. Jawaal, mid ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta ee Falastiin weeyaane oo isagu la hadlay warbaahinta, ayaa waxaa dhinaciisa uu sheegay in moobeelada siin jiray marinka Gaza adeegyada isgaadhsiinta ama soo saari jiray gebi ahaanba adeegga isgaadhsiinta in habeennimadan caawa ah gebi ahaanba ay hawada ka baxeen kadib markii duqaymo xooggan ay la dhaceen ciidamada Sahyuuniyadda, waa sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay Jawaal in weli ay ku socoto duqayntu guud ahaanba marinka Gaza. Duqayntani ayaa waxa uu sheegay in ay sababeen burburka dhammaanba marinadii caalamiga ahaa ee u harsanaa shacabka reer Gaza ee ay kala xidhiidhayeen dunida inteeda kale. Taasina haatan waa ay soo afjarantay, waxaana gebi ahaanba marinka Gaza uu galay, buu yidhi, mugdi iyo go'doon caalami ah oo ay adag tahay in waxa ka jira la ogaado. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta Maxamed Shayaah oo isaguna haatan la hadlay warbaahinta ayaa waxaa dhinaciisa u sheegay in dunidu ay wajahayso wakhti taariikhiya oo uu dhacayo mid ka mida xasuuqii ugu arxanka daraa ee soo mara dunidan guudkeeda. Si aan loo isirtirin ama wax uun ay uga badbaadaan shacabka reer Falastiin, waa in dunidu, waxaa loo baahan yahay in ay dunidu qaado tallaabo degdega oo lagu joojinayo xasuuqa isirsifaynta ah ee Sahyuuniyadda, ayaa uu yidhi, kaasi oo sida uu sheegay haatan gebi ahaanba mugdi geliyey jiritaankii dadka reer Falastiin. Maxamed Shitiyaah waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey Israa'iiliyiinta in ay jareen isgaadhsiintii internetka iyo tii taleefanada ee guud ahaanba marinka Gaza fiidnimadii hore ee caawa. Isku daygan ayaana abuuraya, buu yidhi, in mugdiga xilliga lagu galo dembiye caalamiya oo aanay jirin cid ka warranta amaba cid soo bandhigta. Sidaasi daraaddeed waxaa weli hadhsan hanjabaadaha iyo dhaartii IDF ay ku doonayeen weerar dhinaca dhulka inay qaadaan. Tanina waxa ay meesha ka saaraysaa, buu yidhi, gebi ahaanba dadka reer Falastiin jiritaankooda. Dhinaca kale, gabadh weriye ah oo iyadana lagu magacaabo Asma Khaliil ayaa waxa ay sheegtay inay ku sugan tahay xuduudda ama dhinaca daanta Masar ee xuduudda Rafax. Waxaa gabadhani ay sheegtay in duqaymihii ugu xoogganaa intii ay noolayd ee ay maqasho ama ay aragto in ay caawa ku socdaan koonfurta Gaza. Waxa ay tidhi in ka badan 98 daqiiqadood hal sikin ah ama hal ilbiriqsi ah ma aanay istaagin holaca iyo iftiinka ka baxaya magaalada Gaza iyo guud ahaanba marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta oo ka mid ahayd meelihii aan si weyn loo duqaynin. Tani waxay muujinaysaa in ay Israa'iil ku tala gashay in magaalada Gaza gebi ahaanba ay dhulka dhigto. Madaafiicdu waa isdaba joog, muddo 2 saac qarkood ah ayaana aan taagnahay hal goob ah, mana jiro hal daqiiqad ama sikina oo wax uun nasasho ah ay ka muuqdaan. Waxaa intaasi sii dheer, bay tidhi, rasaasta ay isdhaafsanayaan malahayga ee laba ciidan oo dagaalamaya, taasi oo iyadana aanu ku aragno indhahanaga iyada oo isdhaafaysa iftiinka iyo holaca ka baxaya labada qaybood ama labada dhan xabadaha ka dhacaya. Duqaymaha qaraxyada waxaa laga maqlay, bay tidhi, meel aan weligeed laga maqal oo ah in ka badan 40 kilomitir meel u jirta deegaanka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza kala qaybiya, sida ay sheegtay gabadhaasi lagu magacaabo Asma Khaliil. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee duqaymo noocana ay soo tabiyaan warbaahinta, iyada oo dhinaca kalena dowladda Masar, sida ay sheegtay Asma Khaliil, ay halkaasi soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa ee ay leeyihiin Masaarida, gaar ahaan ciidamada ku jooga gaadiidka gaashaaman. Waxayna tidhi dowladda Masar ayaa soo dhoobtay amaba kor u qaaday joogitaanka milatarigeeda ee waqooyiga gobolka Sinai, waxayna halkaasi soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo haatan isku dhereriyey dhammaanba xuduudda Rafax. Diyaaradaha milatariga Masar ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay joog hoose ku duulayaan, iyaga oo aan ka baxaynin amaba aan ka gudbaynin xuduudda hawada Masar. Xusuusnow, bay tidhi, Israa'iil dagaalka ay waddo waa kii ugu cuslaa ee abid ay gasho marka loo fiiriyo awoodda ay isticmaalayso. Marinka Ghazana waxaa ku sugan cutubyo iyo guutooyin ka tirsan ururka wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas, kuwaasi oo iyaguna dhinacooda diyaar u ah inay gacanta isula tagaan ciidamada Sahyuuniyadda ee iyagu haatan wada gulufka ballaadhan ee, sida ay sheegtay, cir iyo dhulba noqday kii ugu ballaadhnaa ee abid ay wajahdo magaalada Gaza. Bal haddaba warka dhinaca Masar, diyaaradaha ay soo riday ee dagaal haynoo dambeeyaan, goobaha ay ku soo riday, goorta ay soo riday iyo weliba cidda iskale iyo tallaabooyinka haatan ay Masar qaadaysa ee duqeymaha caawa ka socda guud ahaanba marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaza, ayaa waxa ay ku soo hagaagayaan xilli ay Qaramada Midoobay ansixisay qaraar ku baaqaya in si deg dega loo joojiyo dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, kaasi oo sida ay sheegtay Qaramada Midoobay noqonaya dhawaaqii ugu horreeyey ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka soo yeedha. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaana kala hortegey diidmo cad iyo weliba in ay gaashaanka u daruuraan go'aankani, waxaana sidoo kale ay sheegeen in go'aankani uu yahay mid dhinac u xaglinaya oo marnaba aysan qaadanaynin, dagaalka iyo xabadduna ay noqonayaan kuwo halkooda ka sii socda. Qaraarkani ay soo saartay ama qaraarkani ama mooshinkani oo ay soo gudbisay dowladda Urdun ayaa si aqlabiyad ah ay u meelmariyeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. 120 dal ayaa u codeeyey qaraarkan, 14 dal ayaa ka aamustay, ama aan idhaahda 14 dal ayaa qaadacay amaba diiday, 45 dal oo kalena waa ay ka aamuseen. Balse markii go'aanku uu dhinac u dhacay ee codka la tiriyey ayaa waxaa isqabsaday golaha ammaanka, aan idhaahdee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sacab iyo sawaxan lagu soo dhoweeyey go'aankani, kaasi oo loogu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo hoggaansamo. Balse dalalka Maraykanka iyo maamulka Sahyuuniyadda Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay cambaareeyeen mooshinkan, iyaga oo ku doodaya in aanay ku jirin dhaleecayn cad oo loo jeediyey ururka Xamaas. Dood ku saabsan qaraarkan ayaa maalinnimadii Khamiista danjiraha Israa'iiliyiinta u fadhiyay Qaramada Midoobay Gilad Erdan waxa uu ku sheegay in baaqiyada xabad joojintu aysan ahayn kuwo lagu doonayo nabad iyo xasilooni, laakiin la doonayo ama lagu raad doonayo in Israa'iil gacmaha loo qabto Xamaas, ama in Israa'iil gamcaha laga qabto si ay mar walba Xamaas u soo duusho una sii wadato xasuuqa iyo isir nacaybka ay ku hayso dadka reer Israa'iil, buu yidhi. Taasina ma aha mid aan yeelayno, waxaanu sii wadaynaa gudashada waajibaadkayaga difaaca dalka iyo dadka reer Israa'iil, ayaa uu yidhi wakiilka ama ergeyga ama safiirka maamulka Israa'iil ee fadhiya Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, waxaa dowladda Masar ay si rasmiya u sheegtay in ay dhulka soo dhigtay laba ka mida diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana droonka, kuwaasi oo sida ay sheegeen isku day ay kaga soo gudbayaan xuduudda Gaza ku soo galay gudaha dalka Masar. Waxaana ay sheegeen baadhitaan lagu sameeyey diyaaradahaasi in haatan lagu ogaaday halkii laga yimid, halkii laga soo ganay ama halkii ay ka yimaadeen, iyo sidoo kale muhiimadda dadka iskale, balse taasi ayayna si cad u sheegin. Waxaana afhayeenka ciidamada militariga dalka Masar uu la wadaagay qaybaha kala duwan ee guud ahaanba warbaahinta Masaarida in labada diyaaradood ee daroonta ah ee kuwa dagaalka ah ay isku dayeen Jimcihii duhurnimadii in ay duqeeyaan ama ay weeraraan qaybo ka mida gudaha dalka Masar. Waxaana uu sheegay in ciidamada difaaca cirka ee dalka Masar ay ka hortageen oo labada diyaaradoodba ay dhulka soo dhigeen. Waxa uu sheegay in diyaaradahani ay ka soo gudbeen ama laga soo diray dhinaca koonfurta Badda Cas ilaa ay ka soo gaadheen dhinaca waqooyiga, halkaasi oo ay ciidamada Masaaridu dhulka ku soo dhigeen. Mid ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaanu ku garaacnay, buu yidhi, meel ka baxsan hawada dalka Masar wax aan ka badnayn taako, gaar ahaan gacanka Caqaba. Taasi waxa ay keentay, buu yidhi, in ay burburto diyaaraddaasi oo ay ku soo dhacdo meel aan la deganayn oo ah degmada Nuweyba. Sidoo kale diyaaradda kale ayaa iyaduna waxa ay ku soo dhacday halka lagu magacaabo, buu yidhi, Taba, kadib markii ay toogteen ciidamada difaaca cirka ee dalka Masar. Afhayeenkani u hadlay ciidamada qalabka side ee Masaarida ayaa shaaca ka qaaday natiijada ka soo baxday baaritaanadii lagu sameeyey gantaallada ay xambaarsanaayeen diyaaradahaasi ku soo dhacay Taaba iyo Nuweyba gelinkii dambe ee Jimcaha. Waxaana uu caddeeyey in labadani diyaaradood laga soo riday, laga soo diray koonfurta Badda Cas ilaa iyo waqooyiga, halkaasi oo ay ku qabteen. Mid waxa uu sheegay in ay caddaymaheedii iyo qalabkeedii oo dhan wadato, balse ay weli ku guda jiraan baadhitaanka.
Waa midda ku soo dhacday halka lagu magacaabo Nuweyba. Sidoo kale midda kale ee ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa iyadana lala beegsaday, buu yidhi, mid ka mida gantaalada iswada ee dalka Masar, kadib markii ay ku soo dhowaatay hawada dalka Masar gacanka Caqaba, taasi oo keentay in qaar ka mida burburku uu ku soo dhaco gudaha dalka Masar, ayna ciidamadu haatan amniga iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa aaggaasi oo dhanba amnigiisa sugeen. War-saxaafadeedkani ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada cirka iyo kuwa difaaca cirka Masar ay xilligan sii xoojinayaan laba jibaareenna dhammaanba dadaalkooda ku aadan sugidda amniga hawada Masar oo dhan walba ah, oo dhanka istaraatiijiga iyo weliba badqabka qaranka ah. Waxa uu sheegay in ciidamada Masar ay la socdeen indhowaalaba dhaqdhaqaaqyada dhinaca Israa'iil, laakiin si cad uma aanu sheegin in ay Israa'iil diyaaradahani leedahay. Laakiin waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israa'iil iyo weliba duqaymahooda ay in muddo aba la socdeen ciidamada dalka Masar, taasina ay keentay in ay diyaar garoobaan. Weerarkan la fashiliyey, sida ay sheegeen saraakiisha Masaarida, waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee dhinaca sawaariikhda ama gantaalada iyo diyaaradaha ee dhanka Israa'iil ka yimaada ee ku soo dhaca gudaha dalka Masar. Labadii weerar ee hore oo madaafiic iyo isugu jiray taangiyo qoryo ay soo tuureen waxaa ka dhashay dhaawacyo soo gaadhay ciidamada ilaalada xuduudaha ee Masaarida. Taasina waxa ay keentay kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada dalka Masar in ay sameeyaan gadood ciidan, iyaga oo si iskooda u dhaqaajiyey hubka iyo weliba dabaabaadka kala duwan ee dagaalka, kaasi oo haatan weriyaha lagu magacaabo Asma Khaliil ay caddaysay in dhammaanba xuduudda ay wadaagaan Gaza iyo Masar in ay ciidamada Masaaridu buux dhaafiyeen, iyaga oo ku jooga noocyada kala duwan ee hubka gaadiidka. Dowladda Masarna ay si cad u sheegtay in ay kordhisay dhammaanba feejignaanta iyo heeganka ciidamada dalkooda. Waxaana arrimahan oo dhan ay kusoo beegmayaan xilli dhowaan taliska afraad ee kanaalka Suways ee ciidamada dalka Masar cutubyo ka tirsani ay sameeyeen gadood, halkaasi oo uu booqday madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi, kaasi oo ciidamada iyo weliba saraakiisha ku gubaabiyey inaanay isku dayin qaadista weerar iyaga gaar u ah oo dowladda Masar iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Masar ayna qayb ka ahayn, kaasi oo sida uu sheegay haddii uu dhaco horseedi kara cawaaqib xumo iyo in ay Masar gasho dagaal aanay dowladda iyo dadka Masaaridu u dhammayn. Ciidamada, gaar ahaan saraakiisha, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay sameeyaan ama muujiyaan mas-uuliyad iyo xilkasnimo, tallaabo kaste oo la qaadayana ay tahay waajib in ay u soo gudbiyaan hay-adaha dowladda ee khusayso amaba mas-uulka ka ah si loo tashado. Waxaana uu yidhi oo si cad uu sheegay, tallaabo kaste oo aan qaadayno waa inay noqotaa mid aynu u dhannahay ka dowlad ahaan iyo dadba. Waan dareemi karaa, wayna muuqataa waxa aad dhibsateen ee aad diidan tihiin. Ma nihin kuwa moog dareenkiinna. Waan ognahay waxa ka socda Gaza. Taasi waxaan doonaynaa in aan ku gallo xal diblomaasiyadeed. Dagaalka oo ballaadha ma jirto waxaan khasaare ahayn oo uu soo kordhinayo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad, xilkasnimo iyo in aynu muujinno dareen deganaansho oo aanay dhicin in ay qaybi tallaabo iyaga u gaara qaadaan, taasi oo horseedi karta ama horseedi doonta cawaaqib xumo aan la mahadinin. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta ood joogtaan baa warbixintani koobnayd ee ku saabsanayd ama warbixintani nala fogaatay ee ku saabsanayd dhawaaqii ama bayaankii Qaramada Midoobay ka soo baxay ee ku baaqayay in xabadda la joojiyo oo Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay ganafka ku dhufteen.
Duqaymihii ugu ba'naa abid oo caawa ku socda guud ahaanba marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza, ayaa sidoo kale Masar oo dhul ka soo dhigtay laba ka mida diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana droonka, kuwaasi oo ay gelinkii dambe ama duhurnimadii maanta wixii ka dambeeyey kusoo rideen deegaamada Tuwayba iyo Cataba, oo haatanna ay sheegeen in ay aqoonsadeen halkii laga soo riday, ciddii soo riday, gantaallada ku rakiban, goortii la sameeyey iyo goobtii lagu sameeyey. Ee tan iyo isarag maqal dambe,